Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa, shalay ayay ahayd markii wasiirka amniga xukuumadda xilgaadhsiinta ee Soomaaliya, mudane Cabdulaahi Maxamed Nuur, uu warqad u qoray taliska ku-meelgaadhka ah ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, taas oo uu kaga dalbanayay in ay warbixin dhammaystiran kaga keenaan xaaladda Mukhtaar Robow Abumansuur oo isagu muddo dhowr sannadooda u xidhan dowladda Soomaaliya. Mukhtaar waxa uu horey u ahaa hogaamiye ku-xigeenkii kooxda Al-Shabaab, ha yeeshee khilaaf la sheegay inay soo kala dhex galeen isaga iyo hogaanka sare ee kooxdaasi uu horey uga tirsanaa waxa ay sababtay inuu isu soo dhiibay dowladda Soomaaliya horaantii sanadkii 2017-kii. Kadibna sanadkii 2018-kii ayuu u tartamay xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, halkaasi oo ciidamada Itoobiya ay ka soo qabteen magaalada Baydhabo isaga oo tartan ugu jira qabashada xilka madaxweynaha dowlad goboleedkaasi, kadibna lagu wareejiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya oo iyadu la sheegay inay lahayd amarka lagu soo qabtay ee ay ciidamada Ethoobiyaanku kusoo qabteen. Soo qabashadiisiina waxaa ka dhalatay banaanbaxyo waaweyn oo ka dhacay magaalada Baydhabo oo markaasi ay ku dhinteen dad aada u badan oo ay ku laayeen ciidamada kala duwan ee ammaanku. Haddaba Mukhtaar oo tan iyo sanadkaasi 2018-kii u xidhnaa dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu wasiirku shalay sheegay in xaaladiisa caafimaad iyo guud ahaanba noloshiisa iyo meesha uu ku sugan yahay iyo weliba dembiyada loo haysto ay hay-adda nabad sugiddu warbixin buuxda kaga keento. Xalay saqdhexe markii ay ahayd ayuu warqad ku saxiixnaa taliyaha ku-meelgaadhka ah ee hay-addaasi nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Yaasiin Farey, waxaa lasoo saaray ama lasoo dhigay baraha bulshada. Warqadaasi oo taliska kasoo baxday, islamarkaasina agaasimaha ku-meelgaadhkii uu saxiixay, ayaynu eegi doonaa waxyaabihii ku qoraa oo lagaga warbixinaya xaaladda Mukhtaar Robow. Qodobo yaab leh oo markaasi aada loo qaadaa dhigay baraha bulshada xalay iyo saakaba ayaa ku qoraa. Waxaa ila jooga saaxiibka Jaamac Gallan. Mar kale, taariikhdu waa 29-ka bisha Disembar ee sanada 2021-ka. Maalin mise labo ayaa ka hadhsan sanadkan, waxaana la geli doonaa sanadka cusub ee 2022-ka. Jaamacan, kusoo dhaweey.
Waa dhow.
Waaya, ninkii saaxiibka ah ee Mukhtaar Robow Abu Mansuur ah waa
Xagee ku saaxiibnaani Mukhtaar?
Soo saaxiib madahay?
Ma ahayn.
Horta ma istaqaanaa?
Maya.
Waayahay, Mukhtaar Robow Abu Mansuur kolley adigu waa taqaanaa, korka waa ka taqaanaa. Ilaa Ilaa 2018-kii waa xidhan yahay.
Waana yaqaana, laakiin saaxiib.
Shalay ayuu Cabdulaahi Maxamed Nuur oo dabcan u muuqday in maaragtay xaaladda hadda jirta uu ka faa'iideysanayay waxa uu warqad u qoray taliska NISA. Warqaddii xalay laga soo jawaabay, maxaa la sheegay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya mar kale guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogtaba. Horta waa ka xumahay muwaadinkaasi Soomaaliyeed xarigiisa maaragtay to muddada dheer qaatay ee sharci darrada ahaa, dadka maaragtay lagu tacadiyey, dulmiga maaragtay to lagula kacay buu ka mid yahay marka xaqiiqda laga hadlayo. Waxaanad moodaa in maaragtay taas sabab ay u tahay yani maaragtay dhinaca maamulka Koonfur Galbeed oo isagu dabada ka riixayay maaragtay sii xidhnaanshaha ama maaragtay ku qanacsanaa waxyaabihii markii uu maalmihii doorashada uu ka hadlayay kan maxaan ku dhaha Lafta Gareenna kow bay ka ahayd markii yani la doortay inuu muddo maalmo toddobaad gudihii ama 2 toddobaad inuu kusoo dayn doono Ha, Mukhtaar Robow.
Mukhtaar.
Waxyaala noocaasuu ku hadlay. Markii dambena dee isaga unba yuu u xidhnaa. Marka waa dulmiyadii maaragtay to dhacay bay ka mid tahay. Haddana shacabka Koonfur Galbeed aysan maaragtay to ka gelgelinin oo aysan maaragtay to ka muujinin dareenkooda dhabta ah, dee marka laga yimaado un shakhsiyaad ama qof iyo laba un ka hadlay mooyaane. Hadda iyo muhiimadda waxay tahay dhawaaqan ka soo yeedhay Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirka amniga xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya, ma aha dhawaaq loogu danaynayo Mukhtaar Robow. Dadku horta waa inay fahmaan meesha loolan baa ka jira, hardan baa ka jira. Ninka lagu magacaabo Maxamed Xuseen Roble muddo hal sani iyo siyaaduu ra-iisul wasaare yahay, marna kama hadlin. Cabdulaahi Maxamed Nuur muddo ku dhawaad aduu 3 bilood iyo siyaado ah Iyo hadda wasiir yahay, marna kama una hadlin.
Iyo wasiir.
Maalinkii kan jooga Baydhabo muxuu ahaa?
Lafta Gareen.
Lafta Gareen soomuuna dhihin waxaan taageersanahay Farmaajo oo shirka ra-iisul wasaaraha ka qayb geli maayo.
Tii baa lagu dhaqaajinaya.
Waa lagu gubayaa.
Ninkii nin lagu guba loo waayo kaasaa nasiib leh, laakiin ninkii nin lagu guba loo helayo horaa lagaga gubayaa. Meesha waxaa weeye waa halkaa, waa dabaaqtan siyaasadeed baa la yidhaahdaa taasaa, laakiin looguma danaynayo, Laakiin tanaa dan ahba inay tanu timaado oo la fahmo.
Waxani wax Mukhtaar loogu naxariisanayo ma. Yaa Mukhtaar dan u ah?
Yaa Mukhtaarna dan u ah, shacabka Soomaaliyeedna dan u ah. Soo aada garan. Marka waxaa weeyaan horta taas weeye. Lafta Gareen haddana waa un la soo dayn doonaa insha Allahu tacaala. Maxaan ku idhahdaa to ninkan sababtoo ah wax dembi ahoo lagu haddii la yidhaahdo maxaan ku dhahaa to Al-Shabaab waa ka tirsanaan jiray, dowladda Soomaaliya oo dhan baa wada Al-Shabaab. Qof aan soo marin Al-Shabaab Maya, qof aan soo marin Al-Shabaab waa wax yar, qalla maa yuujad Carabta tidhahda moogta.
Farxaan Qaroole hore ka tirsanaa.
Wakaasa in yar aan ma aqaan haddii Farmaajo inuu gadaal kaga biiray, laakiin wuu maqnaa.
Waa Farmaajiyo wax la mid ah.
Haa, waxa aan ka mid ahayn madaxweynayaasha Soomaaliya qaar baa soo maray, madaxweyneyaal hadda joogaa soo maray, say Shabaab u ahaayeen haddana iyagoo un xukuma maarata maamulada Madaxweyneyaal maamul goboleed waxa weeyaan.
Maamulada.
Marka waa dariiq dadka Soomaalida soo wada maray weeyaan. Al-Shabaabna wax la qarinayo oo tuuga ah ma ahayne, urur xoog badan oo mar Soomaaliya oo dhan ba qabsaday bay ahaayeen oo Muqdisho ka taliya, caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliya garan. Marka in la isyeelyeelo ma aha, in si dhab ah.
Marka waxani waxaad leedahay waa wax lagu gubayuu ahaa ninkan.
Kolkii horena edabdaru u xidhnaa, haddana dhawaaqan Marka muhiimadda waxaa wey taa Yaasifare hay dambayso.
Maxay sheegtay hadda? Yaasifari muxuu sheegay?
Marka waxaa weeyaan fursad bay haystaan eheladii iyo qaraabadii iyo shacabka reer Koonfur Galbeed oo dhan. Fursad waxay haystaan hadda ay ka faa'iidaysan karaan oo ay mudaharaad iyo isu imaatin iyo kulamo ay ku qaban karaan oo ay ku taageeri karaan oo ay ku awoodsiin karaan xukuumadda xilgaadhsiinta, sababtoo ah ninkani dulmi buu ku xidhan yahay, wuxuu dooniba ha ahaadee. Hadduu dembiile yahay, maxay ahayd maxkamad inta la geeyo oo maxkamaddii lagu qaado in maaragtayto halkaa kiiskiisa laga caddeeyo?
Ii kaadi, haddii kaadi, waa ku fahmay, waa ku Waa u iman doonaa arrintaas.
Intaasoo maalmood buu cuntada ka soo maraa. Haahe.
Shalay markii Maxamed Cabdullaahi Maxamed Nuur uu warqadda soo saaray, wasiiro xukuumadda Lafta Gareen ka tirsan ee Koonfur Galbeed ayaa waxa ay baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka, ku shaaciyeen Qoraallo kala duwan oo ay leeyihiin Koonfur Galbeed nin iyo shakhsi ma dumin karo.
Waa dulmi.
Annagoo hadda xilligii ka xoog badan aan duurka galaynana, hadda sabab aan duur ugu laabanno meesha ma taalo.
Isagaa yidhi qora.
Marka taasi ka duulayeen miya?
Isagaa yidhi qoro oo ninkan dulmi baa lagu haystaa, ninkan taageerada shacabka Koonfur Galbeed buu haystaa.
Mukhtaar.
Haa. Yuu haystaa. Soomaadan garan. Ninkii marka maadaama uu shacabkii Koonfur Galbeed taageeradiisa haysto, Maya, maya.
Markuu duurka jiray buu taageerada qaatay. Intuu gudaha yimid buu qaatay.
Intuu gudaha yimid buu qaatay. Teeda kale ninkan wuxuu caan ku yahay si unbuu u yar dadabacsan yahay mooyaane, waa waxqabad.
Kee?
Waa Mukhtaar Robow. Waa nin cod dheer weeye oo sida uu yar maaragtay u dabacsan yahay markaad meelaha muuqaalkiisa ka aragto waa ka adag yahay. Waa nin dadka dhexgeli yaqaana oo bulshada kasban yaqaana. Markuu Al-Shabaabka ahaana waxaa weeyaan nin ad adag oo wuxuu ahaa dee mar walba warbaahinta qaybaheeda kala duwan ka muuqdo oo maya shir walba qabanaya, meel walba shiraya, meel walba shirka ku qabanaya oo xagga tegaya oo saacad Jawhar joogo oo saacadna maxaan ku idhahda Awdheeg la jooga, saacadna jooga meesha la yidhaahdo Leego iyo Wallaweyn aad ku arkayso, oo mar aad arkayso isagoo qurac jooma taagan. Nin wuxuu ahaa, waa nin active weeyaan. Ninkii oo marka soo baxay oo fursad helay oo weliba taageero helayna ma sii dhisnaanayo Lafta Gareen. Lafta Gareen meesha waxaa ku haya ciidanka Itoobiya iyo Haramacad baa ku haya. Hal xabo oo taageero ama hayo, waxba kama una qabanin Baydhabo intuu joogay. Isaga iyo inta la shaqaysata mushaarun bay qaataan mooyaane, wax nidaam ahoo dawli ahoo ka jira sideedaba Koonfur Galbeed haba yaraatee ma jiro. Waa nin meesha la geystay, markii la rabo unbaa loo Farmaajo foomka u buuxiyaa. Muhiimaddu waa intaa. Isaga iyo Qoorqoorba labadoduba foomkay buuxiyaan, waa laba foom buuxis wey, laba maamul madaxweyne ma aha.
Qoorqoor hadda kama hadlayno.
Ukaadi. Waa ku daraynaa.
Ma ha ku darin.
Waa ku daray maya. Ba haddii runta laga laabto
Maya, mar kale laga hadlay, mar kale maamulada hadda kama hadlayno.
Maya, haddaan yar haddaan fursad u helay.
Maya, hadda
Marka muhiimaddu waxaa weeye waa laba foom buuxis wey,
Barnaamijkaaga kaga hadli doontaa kaasi.
Labadaasi nin. Maya, Qoorqoor waxaan ugu yar kacsanahay, horey baa waagii hore aan taageeray, moogtahay, intaydii baan ka aarsanaya.
Bas taageeradii hore u hay, taageeradii hore u hay. Way, hadda waxaan ka hadlaynaa arrinta Mukhtaar.
Marka muhiimaddu waxaa weeye arrinta Mukhtaar xisad weyn bay kicinaysaa.
Koonfur Galbeed ka kicisay ila adaa halkaa ila aaday moogtahay Oo wasiiradii iyo madaxweynihii wixii oo dhan baa qayliyey.
Waa saas. Wasiiradii hadalladoodii, haa.
Xiisad weyn bay ka kicinaysaa, xiisad laba wejile yay kicinaysaa. Xiisaddaa labada wejile Kuwan asxaan uma gelayaan, maxaan ku Mukhtaar Robow Lafta Gareen baa lagu gubaya.
Ujeeddada ay qoladan ka leeyihiinna waa saas ahayd. Mukhtaar.
Lafta Gareen isagu sooma dhihin waxaan aadahayaa shirka madaxweynahan aadahayaa?
Ha.
Intii un baa lagu gubahayaa. Fursadna waa loo helay hadda. Mukhtaar Robowna waa la soo dayn, weliba lacagna waa la siin, Baydhabana wuu tegi, agtiisana lama mari karo. Hadduu Baydhabo tagana ma joogayo Lafta Gareen.
Isaga carari.
Ma haba ka yaabinba, habeenkuma hoynayo. Gaadhay waxaa lagu keenay qafilan. Ma ojaada mid qafilan inuu ka raaci doonayo inka saaxiibkiina uma gurman karo, isagaa hadda gurmad rabaa.
Hay. Hay.
Isuma gurmato.
Waaye, aan usoo noqona marka.
Shariifna wuu soo noqonay.
Sharif Sakina.
Ma anu ma dhihin.
Shariif Xasan.
Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Hey.
Isna wuu noqon.
Ma wuu ogol yahay ne odaygu naanaysa sida la sheegay.
Yeelkadiise. Laakiin adaa yidhi, anu ma dhihine. Waxay dooniba ha noqotee, meesha Baydhabo waa lasugu tegi doonaa. Quraanjadana isagaa isku jafjafay ninka la yidhaahdo Lafta Gareen asaga u taallaa marka meeshuu ka gelahayo.
Lafta Gareen.
Annaguna waxba u tirmayno, nin walba wuxuu yahay baan sheegaynaa, isaga iyo Qoorqoor.
Waa u sheegaynaa.
U sheegaynaa, haa, si carar baan leenahay, maxaa ka yaalla meesha? Gaari baa
Waaye, aan imana marka warqadda Nise ka soo baxay.
Ha, warqadda Nisa.
Jawaabtii Cabdullaahi Maxamed Nuur ee Nise laga sugayey maxay noqotay?
Niyo horta warqad barakaysan baa ka soo baxday Nisa.
Ko.
Anuu xalay dhowr goor baan dabcay inaan guuro.
Xaggee u guurto?
Xagga iyo Xamar.
Ood xabsiga isgeysa?
Ha, maxaa dhacay? $7,000 baan bixinaa buu yidhi bishii, yaan ku bixinaa ninka la yidhaahdo
Mukhtaar Robow.
Mukhtaar Robow. Annagana maxaan ku idhahdaa to biilkii xaafadahan la diriraynaa. Nin xidhan oo $7,000 qaadanaya wax la dayn karaba ma aha. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed Muqdisho ku nool waxaan dhihi lahaa anugu meesha ha la iska xaadiriyo. Ee lacagaa taalla meeshii hadeed.
Hay, waay, $7,000 baan bixinaa oo siinaa.
Kaaga sii darane wuxuu ku jiraa buu kuleeyahay jaamacad master degree yuu dhigtaa.
Heerka labaad.
Heerkii labaad ee jaamacaddu dhammaynayaa buu kuleeyahay. Koowaadna uu soo dhawey.
Oo muxuu dhigtaa?
Meesha nimca taalla.
Muxuu bartaa?
Culumta uu taalla moj muuna faahfaahinin baan u malay, laakiin wuxuu yidhi xidhiirka caalamiga ah inuu yidhi baan moodahayay.
Hey.
Marka waxaa weeyaan, maasha Allah, waa ku hambalyeynayna.
Ama Jaamacadda Cabdile oo kale tahay.
Waa un iska waa meesha ma mutacalimiin badan baa joogta. TPLF baan u malayn meesha inay ka howlgasho.
Hay, cajiib.
Ya.
Waay, warqadda
Waxaan arki jirnay ninkan oo waxaan laleeyahay 2 bilood cunto muuna cunin baan ogaa. Anigu wuxuu ku noolaa ma garanaye.
Mukhtaar Robow?
Haa.
Oo soomay.
Oo soomay, cuntada ka soomay, oo yidhi maxaa laygu haystaa? Soomaadan garan.
Ko.
Kuwan maamulkii Cabdiilayna intay dadka laayaan bay dhihi jireen jaamacad bay ku jiraan, moogtahay? Oo qofkii oo xaar loogu qabeeyey yaa la dhihi jiray waa kana jaamacaddii buu ku jira. Saa la dhihi hadal waxbaalkii baa dhinacyada ka saar saaran.
Markaasuu leeyahay
Markaasuu leeyahay jaamacadda qaybtii saddexaad yaa hadda gebagebe ii ah.
Yaan wadaa.
Waxaanaad arkaysaana waa barwaaqo iyo nimco Ilaahayna siiyey, oo xabsigaa haddaana hergeli lahaynna maanaa heleen.
Maanaa
Waa tabtii oo kale uun, tabtii weeye. $7,000 buu qaataa Robow.
Hey.
Talo Xasan Daahirna meequu qaataa?
Geel qayirayna waa kii shidka la
Sheekh Xasan iyagoo gargaar bixinaya, maaragtay, maxaabiis gargaar bixinaysa.
Geel qayiraya.
Oo haddana dadkay siinaya waa 100,000, 100,000 oo qof.
Weliba inta xukuumadda joogto.
Haa, inti wax oo dhan baa filna dee, wax dhan baa filna. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay waa kiina soo qof ku ducaysanaya xabsi baa arta adigu. Kii kale muxuu ahaa? Shamaaxiye miyaa la dhihi jiray?
Hay.
Oo lahaa diintii baan halkan ku baranaa iyo jaamacad, isna jaamacad buu bilaabay.
Ilaahayna soo qabta.
Ilaahiina soo qabtay baan ku mahadinaynaa. Yo inaa kii kale weli isagoo ducaynaya maana arkin. Talo xagee aaday?
Kee?
Kii muxuu ahaa? Ina Suubane.
Ina Suubana.
Muxuu ahaa magaciisa?
Jaamacad lama geenin baan maayo. Mukhtaar Suubane.
Mukhtaar, haa, Sheekh Mukhtaar miyaa la dhihi jiray?
Waayahay, aan usoo noqonay marka waxyaabaha warqadda ku xusnayd waxaa ka mid ahayd kow,
War intaasaba wax loo dhigan lahaa Intaasaba wax loo dhigan.
jaamacad buu ninkii dhigtaa. Caafimaadkiisu waa fiican yahay. Bishii $7,000 baan siinaa. Waxyaabaha aan u haysanana waxaa ka mid ah shuruudihii Al-shabaabnimada iyo is soo dhiibidda.
Al-shabaabnimada. Kama uusan muuna buuxin.
Muuna buuxinin.
Oo Farxaan Qaroole kuma buuxiyey.
Ii kaada haddii kaada Farxaan Qaroole hay dambeeyay. Ninkani marka uu yimid ee uu dowladda u yimid, waa kii qaraxii soobayntuu dhacay dhiigga shubayay, ee isagii Farmaajo dhiigga isku garab shubayeen, ee kadibna maaragtay madaxweynaha dhowr jeer la shiray, ee baasaboorka diblomaasiga ah la siiyey, ee gaariga bullet proofka ah la siiyey, ee tartan la yidhi markii hore weliba ee soo baxay, ee kadibna maaragtay wuxuuna isbedeleen shuruudaha markaasi baasaboorka diblomaasiga loo sameynayay.
Shuruuduhu waxaa weeye Lafta Gareen baa yidhi "Ha iga haya ninka." Shuruudda lagu sheegaya waa intaa.
Ninkan dowladda markii uu maxaa heshiiska gelahayay, fiiri, dowladda Soomaaliya oo dhan oo markaa uu hogaaminayo wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga Cabdixakiim.
Cabdirashiid. Cabdirashiid.
Cabdirashiid buu ahaa miyaa mise Cabdixakiim Fiqi buu ahaa?
Ma Cabdirashiid.
Haa, uu hogaaminayo yaa duleedka Xudur ugu tegey.
Iyo weliba kan hadda gaashaandhigga Hadda loo magacaabayo Nuur oo mise ka socday.
Ha. Haa, wax ciidaa ka badan oo wasiiri iyo saraakiil ciidan iyo dowladda Soomaaliya oo dhan baa meesha guurtay. Xilliga Xasan Sheekhna way ahayd. Markii lasoo dhaweeyeyna si weyn baa ninkan waa haddana waa laandheere saan waraynayo. Qolyaha beelaha ku xoog badan meesha ile Soomaalida waa iska beelbeel moogtahay, yuu kashow ka soo jeedaa baana siri. Waayo si weynna waa loo soo dhaweeyey, si weynna waa looga taageeray Baydhabo. Haddana cabsida ugu badan ee haysa Lafta Gareen waa ninkaa weyn.
Xilliga Xasan mise xilligii Farmaajo? Xilligii Farmaajo.
Waxay dooniba ha ahaatee, adugu xilliyada hadduu ugu dhowaa. Marka ninkan si fiican baa loo soo dhaweeyey, heshiis baa lala galay, si Maraykanka qayb ka ahaa. Soomaalida oo ayna wada hadlin bay Maraykanka wada hadleen. Markay Maraykanka iyo Mukhtaar Robow dhammaysteen howlahooda, yaa Soomaalida loo diray.
Shuruudaha la sheegay maxay tahay marka?
Shuruuduhu waxaa weeye ninkan waa laandheere, inuu laangaab ahayn weeye.
Ma annaga laanlaan iyo waxa ma garanayne.
Anaa kuu sheegahaya hadde taa wey. De wax kale oon ku fasiro ma jirto.
Hay, laandheer hadduu yahay.
Ninkana wuxuu yidhi Lafta Gareen baa wuxuu ninkan waa laandheer, ha laga haya, yaan laga qaadan, waana ka qaadan meesha intaa un wey. Saa un baan u gartay anugu qaab lagu cadaadinayo noocaas inuu yahay. Marka dhabta loo kacana sidaasay noqon. Soomaalidu beelbeel iyo waxba Soomaalidu fiiri, Soomaalidu beelbeel iyo waxba isu riixdaa markay deegaanka wada degto, soo ma garan, ee haddana siyaasad iyo kursi maaragtay lagu tartamayo.
Okay, macquul ma tahay marka? Macquul ma tahay
Xaqiiqdu waa intaa uun.
Waayahay.
Ninkana markii uu ololihii doorashada uu ku jiray yuu wacdara dhigay oo wuxuu noqon lahaa, maxaan ku idhahaa, Al-Shabaab, from Al-Shabaab to president.
Dadka reer Muqdisho qaybo ka mid waxay leeyihiin, war ninkii Xasan Daahir Aweys ahaa ee karaamada iyo sharafta weyn lahaa, YouTube baa loo furo, waxaa la yidhi dowladdu waxay qabatay iyo mucaaradku waxay sameeyeen reaction ka bixi oo mar walba muuqaal buu soo duubaa, YouTube-kuna irsaaqadiisa ka raadsadaa. Ninkii ahaa Robowna $7,000 baa bishii ku baxda.
Waa Ama mar kaleba leeyahayba shacabka Soomaalida magaalada Muqdisho ku dhaqan meesha ha la wada aado.
Say isu qabanaysaa? 7,000.
Waa la soo ogaanay dee, maya, waxaan caqliga geli karin baa jira.
7,000 ee la siinayo Robow ma wadaadka?
$10 kuma baxdo, $7 kuma baxdo. Adu 10 baa ka hadlaysaa, $7. Dadka meesha jooga iyagaa maafiya. Hadday lacag baxeen, fiiri, qof baa qof aan wax dembiya lahayn, muwaadin Soomaaliyeeda oo ciduu dembi ka gelay aysan jirin, oo haddii dembiye la raadsanayo, fiiri, taliyihii guud ee amniyaadka Al-Shabaab oo dhan waa ninka ugu awood badan weeye, nise waa Cabdulaahi Kulane Jiis miyaa la yidhahdaa, soomaadan garan? Waa amniyaadka Al-Shabaab oo dhan ninka haysanayay wey. Meelahan wuxuu iska soo dhiibay Buulaxawa, meelaheedu iska soo dhiibay, wuu tegey, saastuu u tegey, waxaa laga dhigay taliye ku-xigeenka hay'adda nabadgelyada.
Markaas kii Maraykan yimid mahayn?
Ya.
Kulana.
Ma Sakariyaan ka wadaa, Sakariye.
Sakariye, Sakariye, ha.
Sakariye, ha. Sakariye Ismaaciil miyaa la yidhahdaa? Waa kala labe. Waa ka cudur daaranayaa. Sakariya waa isaga kay dhex darsameen. Zakariya sidii loo sii waday meeshaasaa la geeyey. Cabdulaahi Kulanana waa laga dabageeyey isna. Dadka marka wixii la rabo, fiiri, dadku caqli bay leeyihiin.
Laakiin Ragga shabaabka ee la ogyahay Sakariya ka mid a, Farxaan Qaroolaa ka mid a, ragga waaweyn baa ka mid a.
Ha, caqliga marka maxaa loo baahan yahay mataqaanaa? Dadka caqliga markii wax loo sheegayo, waxa suuragalaha loo sheegaa. 100 nin oo ilmaadeero hadday rabto meesha ha wada joogto, laakiin waa inay caqli ku wada joogaan. In midna kii kalena la yidhaahdo waa dembiile oo la iska xidho, kanna la yidhaahdo baarkaa intaa kula eg oo maxaanku idhahdaa tuwakaasa anaa in adeerka ahoo kuu jooga, ma shaqaynayso taasu, ma shaqaynayso. In adeer iyo waxaas ma shaqaynayaan. Muhiimaddu waxaa weeye kana inuusan dembi lahayn, wax u doodana uu waayo.
Isagii Xasan Daahir Aweys maxay ku duwan yihiin?
Dee waxba, waa laba muwaadiniin oo Soomaaliya, labadaba dulmi iyo adabdarray ku xidhan yihiin. Aniga caqiidadii waxaan aaminsanahay cidina igama bedeli karto. Waxaa loo uu u xidhan yahay Xasan Daahir Aweys waa oday adeerkeena, waa yeel ah, dalkan usoo halgamay, geesi ah, la yaqaano, aan gabanaynin. Isbedelo caqiidadaada bedel iyo maxaanku idhahdaa to adiga waxaad aaminsan tahay bedel, haddii kale waad noo xidhnaanaysaa. Caqli maaha taasi. Xasan Daahir Aweys dulmi buu ku xidhan yahay cad oo aan leexleex lahayn, sababtoo ah waa sarkaal ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan, dalkan usoo halgamay, dhiiggiisa iyo naftiisa u huray buu ahaa, soomaadan garan. Markii dalkii kala yaacayna De meeshii ugu wanaagsanayd ee qofka islaamka ah ee Ilaahay wanaagga uu la maago meeshuu ka bilaabi lahaa buu ka bilaabay, oo isaga iyo Xasan Turki iyo guruub ay ku jiraan oo saraakiishii ciidanka xoogga dalka ka mid ahaa, waxay u muuqatay siyaasad ku dhisan diinta islaamka dalkan in lagu hogaamiyo. Taana waa sax, dad muslina weeye Soomaalidu, 100% dad muslina weeye. In diintooda lagu hogaamiyo haddayba helaan qayaado ku hogaamisa, wax diidahaya ma jiraan. Tiibaa marka dembi looga dhigahayaa, soomaadan garan. Inkasta oo de la dhihi kara afkaartii ururkii Al-Itixaad la dhihi jiray afkaar dibadda maaragtay laga soo riixayo, aniga waan la socdaa ururkaas oo maxaan ku idhahdaa, markay deganaayna waxa weeye waan aqaanay, oo markii dambena dee Kismaayaan ba isla joognay. Markii Kismaayan laga soo buriyeyna waxaa Dhoobley baan maaragtay yaan qeexi Maya, waa isla qaxayn.
Maad ka tirsan adigu?
Soomaalida garan, niman afkaar aaminsan oo aragti muqallada ah oo yar maaragtay aad garanayso in aragti masaafuru ay ku jirto, yacni ay ku dhex jirto. Way jirtay, laakiin muwaadinka Soomaaliga ah waxaa fiican kow horta in la tixgeliyo aragti isaga aaminaadiisa. Dadkan qofna qofka kale wuxuu aaminsan yahay kuma qancin karo. Anigu waxaan aaminsanahay ma aha inaan dadka ku qanciyo, haddaan fursad helna inaan uga faa'iidaysto ma aha, laakiin anagoo kale aragti iyo afkaar duwan, anoo aaminsan diinta islaamka dalka in lagu xukumo iyo kanoo aaminsan in lagu xukumo wax kale, waa in haddana meel dhexa laysugu imaan karaa. Marka waxaan dhihi lahaa shacabka Soomaaliya, Mukhtaar Roobow 7000 ee uu qaata hala wada doonto.
Xabsiga hala aado.
Ha.
Aad baad umahadsan tahay Jaamac Galad ayuu ahaataa. Daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeeyey. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliye.